Isimada, odayaasha, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Saleebaan Cabdalle oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa mar kale si kulul uga hadlay arrinta ku saabsan kursiga Hoob 104 oo ay xaq u leedahay beesha Saleebaan Cabdalle. Kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay ugaaska guud ee beesha Cabdalle, isagoo sheegay in haba yaraatee uusan waxba ka ogeyn waxa lagu sheegay doorashada ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Kursiga Hoob 104 ee beesha Saleebaan Cabdalle ayaa waxa ay odayaashu sheegeen in habraaci lagu heshiiyey ee doorashada aan loo marin lana xiray oo wax tartan doorasho oo xor iyo xalaal ahna aysan haba yaraatee ka dhicin. Isimada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Saleebaan Cabdalle ayaa kulankooda ka soo saaray baaq ay u dirayaan dhammaan inta ay qusayso arrimaha doorashooyinka dalka.
Kulankan galabta wuxuu daaran yahay kursiga 104, Hoob 104, oo ay leedahay beesha Saleebaan Cabdalle. Kursigaas oo runtii marxalado fara badan soo maray, aakhirkiina ay dhacday in si cad loo boobo kursigaas.
Kuraasta aan saxeexaa waa saddex kursi. Kursigaa 104 baa ka mida, kursi Garbahaarre yaallaa ka mida, kursi kale oo Dhuusamareeb yaallaa ka mida. Dhammaan kuraasta Cabdalle waa saddexdaas. Aan idiin sheegay, anigu ma aanan maqnayn markii kursigaas waxa beenta oo doorasho kusheega ah lagu camcaminayay Dhuusamareeb, Galmudug xarunteeda. Anigu waan joogay. Haddii aan joogay, ma waalayn, ma jiranayn, ma dhiman, ma maqnayn, ma xirnayn, xor baan ahaa. Intaan doorashadu imaan iyo intay timidba waa la kulannay mas-uuliyiinta iyo madaxda Galmudug, annagoo u sheegayna kursiga Hoob 104 oo Saleebaan Cabdalle oo lala soo dhuuntay oo lala soo galay Galmudug inuu cadaalad helo.
Oo aan leeyahay, waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan rabnaa cadaalad. Kursigeena Hoob 104 waxaan ugu baahannahay dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Roble iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Qoorqoor iyo dhammaan inta ku shaqada doorashada ka socota dalka Soomaaliya hadda ku aadan inay tahay doorasho boob ah. Dabcan lama dhigi karo waa doorasho loo wada jeeda inay tahay boob.
Waxaana la ka hor istaagay in aan doorashadii ka qayb qaadanno. Waxaa laga hor istaagay isimadii dhaqanka ee xaqa u lahaa kursiga 104 ee golaha shacabka in ay soo xulaan ergadii iyo labadii qofooda bulshada rayidka ka socday si loo helo ergo Saleebaan Cabdalle ka kooban oo ay markhaati ka yihiin isimada beesha Saleebaan Cabdalle iyo ugaaskii guud. Walaalayaal, maanta haddaanu ka hadlin, berritay dhacaysaa. Maantay waxa weeye sumcaddeenna iyo karaamadeenna iyo sharafteenna iyo dhallinyaradeenna iyo gabdhaheenna Soomaaliyeed iyo kuwa kursiga lahaabo waxaa loo baahan yahay xaqa inay u hiiliyaan, xaqana ay garab istaagaan.
Kursigan 104 doorashadiisii ama doorasho kusheegii aan idhaahdee ka dhacay Dhuusamareeb, runtii wixii ka dhacay halkaas cid walbaaba waa ogeyd, markhaatina waa loo wada ahaa. Kursiga Hoob 104 wax doorashaa oo dhacday oo lagu dhawaaqi karo amaba la odhan karo doorashay ahayd ma dhicin, mana jirto marka hore.
Horta kuwa madaxa ay furan waxaa ugu dambeynayso caawa wixii ka dambeeyo waa arki doontiin waxa soo bixi doono 104 waa la istaajiyey in la dhihi doono. Marka Saleebaan Cabdulla taasaan ugu bishaareynayaa, inkastoo musharaxiinta ayna sheegin, ma garateen, calooshaana furan baa bilaabanaysa.
Joogta ma jirin guddiyada markaa meesha joogta haddii ay waxay rabaan qaldaan oo hadhowta report ay soo qoraan la yidhahdo wax walba sax bay u dhaceen, annagiina aan dulmanena, aan intaan report soo qorano wax walba qalad bay ahaayeen aan idhaahno, yaa la dhegeysanaya? Ma guddigii baa la dhegeysanaya mise annagaa nala dhegeysanaya? Waxay ahayd meesha in la keeno korjoogto xafiisyada qaranka ka socda ama ka ra-iisul wasaaraha oo ka socda, khaasatan xafiiska ra-iisul wasaaraha, dad kormeerayaal ah. Maanta waxaa loo idman yahay kursiga arrintiis in laga hadlo.
Beeshu waxay si cad u qaadacday go'aankii ka soo baxay Doorasho ku-sheegii ee ku salaysnaa boobka ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Saddex, beeshu waxay ka cabanaysaa in aan lagala tashan masiirka kursigeeda, islamarkaana lagu xadgudbay sharafka iyo karaamada dhaqankeeda iyo musharaxiintii xaqa u lahaa inay u tartamaan kursiga, kuwaas oo lagu xabisay hoteelkii ay ka deganaayeen magaalada Dhuusamareeb. Afar, beeshu shan beeshu afar, beeshu waxa ay ka cabanaysaa guddiga doorashooyinka heer caalami, guddiga doorashooyinka heer maamul iyo heer federaal in ay si toos ah u baalmareen kalsoonidii ay ummadda Soomaaliyeed uga ahaayeen inay dhexdhexaad ka ahaadaan doorashooyinka. Shan, beeshu waxay fariin dheer u diraysaa beesha caalamka, Ra'iisul Wasaare Roble iyo Guddoomiye Cire, guddiga xalinta khilaafaadka ee ku howlan dib u sixitaanka kuraasta muranka ka taagan yahay ee in lagu celiyo doorashada kursiga Hoob 104. Ugu dambeyn, haddii ay aan waxba laga qaban waayo cabashada beesha ay u dirayso mas'uuliyiinta kor ku xusan, beeshu waxay isku raacday in si cadaalad ah oo xaq iyo si cadaalad ah oo ku dheehan si cadaalad ah ay ku qabsan doonto doorashada kursigeeda ay xaq u leedahay ee Hoob 104.
Xuseen Madar, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Dar es Salaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Akoon to Akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dar es Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Akoon to Akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.